Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, markastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad idin maqlasaan iyo xilli kastoo ay idin tahay, waa idin salaamaya. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aan bulshada wax ugu qaban doono. Barnaamij waxaan diyaariyey aan uga shaqayn doono bulshada Soomaaliyeed inay is caawiso youtuberada. Dadka badana ila soo xiray youtuber ay leeyihiin dadkaad nagu diraysaa, waxaad sameynaysa ma fiicna, Khadarow, annagaad suuqa naga saaraysaa. Anagaas anigu cidna suuqa ma saarayo. Waxaan tusayaa qof walba inuu bulshadiisa wax u qaban karo inuu isku dayo. Youtuberada cusub way dhibtoodaan. Meel kasta oo aad aragtid committee ka bixinayaan, waxay ku dhibto qof walba waxay leeyihiin caawi oo caan ah. Qaar waxaa arkaysaa hees baa lasoo dhigaya, markaasu wuxuu leeyahay, "Haddaad nebiga jeceshahay, sala Allahu calayhi wasalam, ama aad Qur-aanka jeceshahay, like isaar." Halkaasaa youtuberada gaareen dhalinyaradaha. Marka si aan dadkeena u caawino, waa in aynu anagu marka u kacnaa. Barnaamij noocaasaan wadaa, igala qayb qaata. Adiga daawanaya, igala qayb qaado, si share garee barnaamijka si dadku dhan ugu gaara, insha Allah. Insha Allah barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa maamo qaali ah oo magaceeda la yiraahdo Nadiifa Qaran. Waxay ka sheekeynaysaa dhibka ay soo martay. Youtuber waaye. Insha Allah waxaad arki doontaan dhib badan ayay qolo, xataa dad youtubera badan ay la xiriidhay, waxyaalaha ay ugu jawaabeen iyo sida reactionka ay ka bixin doonto iyo fikirkeeda. Bal la daawado.
Caawimaadda horta qofka bini aadanka ahi qof aan caawimaad u baahnayn ma jiro. Qof kastiba hadduu malyaneer yahay iyo haddaad tahay madaxweyne iyo haddaadan ahaynba, caawimaad waa u baahanta. Qof kasta caawimaad buu u baahan yahay. Qof kale oo uu wax uun kaga xirmaan oo uu waxaas la meel dhiga ama hore u wada buu u baahan yahay. Marka horta caawimaadda waa loo baahan yahay. Soomaalideenna ma is caawinaan? Maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay caawimaadda iyo waxa muhiimadda laga helo iyo faa'iidada ay leedahay iyo faa'iida darrada laga qaado. Labada arrimood waay. Caawimaad ma u baahana haddaan Soomaalina inagu dad nahay bini aadan? Yes, qof kastoo bini aadan caawimaad wuu u baahan yahay. Qofka bini aadanka ahi markaa barnaamij wado ama rabto inaad wax soo bandhigto, caawimaad baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay waxaana wado qof kugu dhiiriga.
I think inaa wada maqlaysaan maamada hadalka kala waajisay. Waxay tiri qof walba oo Soomaali ah ama qof kasta oo madaxa ama qof walba ee nool wuxuu u baahan yahay caawimaad. Waa sax. Aniga caawimaad baan u baahan, adaa kaaga baahanay daawanaya. Madaxweynuhu caawimaad buu u baahan, shacabkiisa uga baahan yahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u baahan yahay wasiiradiisa. Qofba qof waa jaranjaro adduunka, wajayn waa yacni waa jaranjaro waaye. Qofba qof buu u baahan yahay. Ma oran kara waa intaan halka istaago cid uma baahna aniga, ma dhici karto. Marka youtuberada cusub ha is caawiyaan. Sida xaqiiqda ana waxaan anigu aad awood oo saaraya youtuberada cusub, gaar ahaan lamaanayaasha oo ila soo xiriiray badankood, insha Allah inaan soo qaato. Sidoo kale youtuberada cusub kama marna, waan caawin doonaa insha Allah. Communitygayga waad soo arki karaan, dadka ugu badan ee ku jira waa dad aan keliya ila soo xiriiray un oo aan aqooni lahayn. Muhiimadda maaha in la yaqaano ama aan u aqaano, muhiim maahan. Waxaa muhiim ah qofka ila soo xiriira iyo mataqaanaa falcelinta uu sameynayo, sida ugu dhiiran yahay iyo sida uu doonayo inuu kalsooni ka sameeyo social media, gaar ahaan YouTube. Aniga dhaqaalaha aan ka sameynay YouTube waxaan dib ugu celin doonaa shacabkayga insha Allah, waayo ayagaan ugu adeegaya insha Allah bilkariim. Run ahaantii barnaamijyada waxay u badan doonaan sida dadka tabaaraysan loo caawiyo dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa social media ahaanba insha Allah. Anaana isku magacaabay, anaa isu dooray, qofna iima dooran, qofna iguma dhiirigelin, waayo waxaan jeclahay dadkaygu inay qofkaas uu wax ii subscribe 10 qof iga helo, taas aniga faa'iidadeeda taas waa. Qofkaas hadduu wax yar subscribe iga helo ama dad uu iga helo ama views uu iga helo, waa shaqadeeda ani waa gudi. Waxaan isku dayaa inaan 10 qofna Allah ka dhigay bishii wax caawiyo haddii Ilaahay idmo. Ma doonayo barnaamijkan aan ku dheeraado, maamada ayaa noo sii wadi doonta insha Allah. Qof walba waxaan idinka rajeynaya idinkana barnaamijkan aad u share garaysaan.
Waxaad u baahan tahay waxaanaad waddo qof kugu dhiirigeliya. Waxaad u baahan tahay waxaanaad waddo qof kula dhegaysta. Waxaad u baahan tahay waxaanaad waddo qof faafiya baad u baahan tahay. Ma helaa waay caawimaada? Weliba YouTube-kan ka hadlaya. YouTube markaad soo gasho, waxaad u baahan tahay si gaar ah qof ku caawiya. Haddaa weydo, waxaad u baahan tahay wax la dhaho confidence, kalsooni baad u baahan tahay. Waana u damaysiinaya. Caawimaadda horta waa muhiim. Dadka marka wax caawiya ama aad caawimaadda ka raadiso, ma ka heshaa 100%, 100% meeqaad ka heshaa mise kama heshid? Lagama helo. Qofka Soomaalida weliba sidooda kale ee qaarkaa, qofka markii youtubereyda haddii aad aragto, qof baad arkaysaa wax badan daawadaan, dad badan ku xiran yahay, wanaagna ka sheekaynaya.
Oo iska dhigaya qof wanaagsan oo macnaha bulshadii wax wanaagsan usoo gudbinayo, bulshadana raba inuu soo dhaweysto. YouTube-kaad soo gelaysaa, waxaad dhahaysaa: "Waxaan u baahnahay, walaalow," in comment yar baad u qoraysa, waxaad leedahay inaad barnaamij waan ku cusbahay, inaad i caawisaan rabaa. Wuu kuu qabana isaga. Markaas uu kuu qabanayo, wixii uu sheegayo horta kow kama run sheegin, been buu sheegay, oo wixii uu sheegayo waa been buu ka sheegay. Midda labaad oo keentay inuu kuu qabto, wuxuu aaminsan yahay hadduu page-kiisa soo dhigo ama adiga kuu share gareeyo ama shout outkay sheegayaan kugu qabto in dadkaa raacayo, wixiis dhanba ay baaba'ayaan. Laakiin sidaa maaha xaalku. Haddaad qof caawiso, waa meesha ugu fiican oo jaranjarada meeshaad joogta aad kor uga aadayso. Haddaad 1 joogto, 10 baad tegaysaa. Haddaad 10 joogtana, 200 baad tegaysaa, because caawimaadaas waxay keenaysaa kalsoonidii lagugu qabay mid ka weyn inaad hesho, in lagu arko waxa aad gudbinayso ee aad faafinaysay inay 100% sax yihiin. Waxay kaloo keenaysaa in aad adiga naftaadu irsiqaaga iyo qofkan irsiqiisa aadan isku xirin, oodan aaminsanayn irsiq adiga kuu qoraa qofkan inuu qaatay, oo aad aaminsan tahay qof kasta wixii Alla u qoray inuu qaadayo. 100,000 hadday ku daawanaysay ama malaayiin ku daawanaysay oo qofkaa page-kaaga aad soo dhigto, malaayiintaas intii Alla uga qoray inuu helo ama raacdaa raacaysa, inta kalena ma raacayso. Taas inaad aaminsan tahay keenaysaa. Laakiin ma u badannahay marka inagu inaan iscaawino? Maya, uma badnin. Waxaynu u badannahay inaan qof hadduu caawimaad ku soo weydiisto oo aad isu aragtoba inaad qof khatara taho, dadka dhanba ka sarrayso oo ummaddii dhanba ignore garayso, hadhowna aad iyaga usoo baahato. Because waxaan arkay youtubereyda, qofka YouTube-ka dadka kusoo biiraya baan arrintan u sheegaya. Dadka youtuberka kusoo biiraya baan u sheegaya. Anigu YouTube-kan kusoo biiray muddo hadda sanad laga joogo. Wax badanna waan ka arkay, dad badan oo aan awal aaminsanaana waan arkay. Marka taas waxay ku baraysaa marka bini aadanku waxa ay afka ka sheegaan iyo waxay sheeganayaan inay islahayn. Adigana waxay ku baraysaa, adiga waxay ku baraysaa, adiga ahaan waxay ku tusaysaa meesha aad tahay iyo qofka aad tahay ku baraysaa. Adigu qof nooceeyaa tahay bay ku baraysaa. Because markaad qof aad aaminsanayd ama wanaag ka arkaysay intaad comment u qorto, dhahdo: "War meeshaa kusoo biiray, dad ma haystay, bal ii share garay ama shout out ii samey ama pin igu qabo," uu ku ignore gareeyo. Iskaba daa wuxuu kuu share gareeye, xataa uu ku ignore gareeyo, oo qofkaas isagoo laba arrimoodba ka cararaya. Waa mare inaad soo caanbaxdo ama lagu arko ama waxaad fikradaad leedaha la daawado, iyo isagoo u arkaya haddii uu ku sheego in dadkiisii irsiqiisiiba xagga aadayo oo irsiqi dhanba uu wareegayo. Labada arrimood isagoo ka fiirinayo. Adiga marka maxay ku baraysaa? Adiga waxay ku tusaysaa qofka aad tahay bay ku baraysaa. Haddaad ahayd qof nugul, haddaad ahayd qof aan isku kalsoonayn, haddaad ahayd qof haddii dadku caawinin waxba aan hore u dhaqaaqi karin, waad banjaraysaa, waad niyad jabaysaa, waana ka tegaysaa meesha. Haddii kalena maxaad noqonaysaa? Haddii kale waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon, qof aamina inuu isagu wax iska dhigi karo. Hadduu qofkii uu garabka ka rabay ka waayay, isagu hore isu wadi kara inaad tahay bay ku tusaysaa. Dadnimadaada adigaa isjitaabinaysa, adigaa dadnimadaada soo bandhigaysa. Waana dhacdaa. Youtubere waxaan aragnay caan ahaa oo dadka ignore garayn jiray oo aan weligood haddaad wax walba weydiisato kuyas ayaa jira, oo maalinta dambena wan gudahood wax ku dhacaan. Oo waxaan waa adduun, moogta. Waxaan horta YouTube-ku waa adduun, waxa laga raadinayo waa media. Waxa wax soo dhiganayso dadkaaga kama maarantid. Maalintii dambe wax qalad u galaa ama sibaa wax ka noqonayaan ama waa laga jabsanaa, siiruu soo istaagaa. Markaasaad waxaad arkaysaa kuwii isku levelka ahaayeen baa marka u olaynaya oo uu u baahan yahay inay soo saaraan. Waxaa leeyahay: "Hebel oo caan ahaa baa laga jabsaday, waa in kor loo soo qaado, waa in meeshuu jooga meel ka fiican la geeyo, waa in hore loo wado, waa in saa la." Maxaa keenaya in qofkaa wax loo wado, adigana la diido in lagu caawiyo? Waxaa keenaya qofkaa isku interestay ahaayeen, mar bay wax isla wateen. Marka hadda ma yeeli karo inuu ignore gareeyo, because waabay isku waqti ahaayeen, waabay isla level garaynayeen. Marka xoogaa halkaas isaga iyo kanu waa isku xiraayeen. Adiga marka maxaa lagaa rabaa haddaa youtuber cusub tahay? Maxaa lagaa rabaa? Horta youtuberkaan idinka warramaya. Anigu youtuberka hadda muddo sanadaan ku jiraa, one year baan ku jiraa, welina ma gaarin meeshaan rabo. Waxaan inii sheegayaa marka waxaa adiga lagaa rabaa haddaa youtuber cusub tahay. Horta youtuberku sida Facebooka maaha, sida page-ka maaha, waa ka duwan yahay. Shuruudo badan buu leeyahay, wax badanoo lagaa rabaa jira. Waxaa laga yaabaa video aad maanta dhan ka shaqaynaysay, Soo duubtay, soo gelisay, in aan cidina daawan, cidina share siin, cidina like siin, cidina soo agmarin. Mid kalead gelisay waa la mid, mid kalead gelisay waa la mid. Markaasaad dad kale wax weydiisatay, way ku aamuseen. Ha niyad jabin marka, ha niyad jabine. Waxaad fiirisaa fideoyada aad gelisay ee aad gelisay meesha, sababta loo daawan waayo dabagal ku sameyn. Maxaa kaa qaldan fiiri. Pointiyada aad ka hadlaysay maxay ka hadlayeen fiiri, dib u sax. Laakiin ha noqonin mid niyad jaba oo carara, ha noqonin. Taa waa kaa waaninaya, ha noqonin. Ilaahow maad xabad xanja ah ama canjeero aad shaahi iyo saliid intaa ku darsatay cunayso soo geliso. Kalsoonidaada waaye, kalsoonidaada waaye. Ha ka niyad jabin marka, ha niyad jabin, ha cararin. Waa waxa wuxuu raadinayo midka isagu isu haysta inuu kaa sarreeyo. Adiga markaa wuxuu ku arkaa wax weydiisanaysaa inaadan la leeba lahayn buu arkaa. Ma oga laakiin inuu maalin gudaheed dhulka tegi karo isagoo loo tugsanayo. Ilaa waan aragnay youtuberey caan ahayoo soo kiciyoy, war meeshiisa kusoo celiyo laleeyahay aan aragnay. Marka taa ma oga adigu. Marka ha niyad jabin. Waxaa laga yaabaa adigu waxaaga inaad dib u fiirso, fideogaa soo gelisa suu ahaa, maxaad ka hadlaysay, maxaad u baahan tahay inaad beddesho, xaggee u baahan yahay in laga saxo, barnaamijka aad soo gelinayso kii shalay inuu ka duwanaado. Waa inaad wax un isku manaj garayso. Waxaa imaanaysa marka maalin mid waxa uu sheegayo ay run ka tahay, wanaagsan, isagu caawimaadda uu sheegayo inuu dadka caawiyo diyaar u ah, isagu raba inuu horey u socdo, ummaddana hore u wado raba baa ku arkaya oo waxaaga ku qanacsan. Maalin baa adigu gaaraysaa adoon cidina ku caawin meeshii lagaa rabay meel ka sarraysa gaaraysaa oo adiga caawimaad lagu soo weydiin doonaa. Adigu maalintaa ha noqonin sidii kii maalintii oo kale ha noqonin. Xasuusnow maalintii aad soo gelaysay caqabadihii ku qabsaday, dadkii aad weydiisatay, sidaa u dhibsatay adigu inay ku caawiyaan. Sababta adigu qof baa tagis u qortay, qof baa tiri caawi oo meesha igu caawi, wuu kaa aamusay. Adiga markaad meel gaarto, marka wax aad rafataba, aad soo baaba'daba, markaad meel gaar waana gaaraysaa, xaqiiq waay. Ha aaminin inaadan gaarin, waad gaari. Waqti 10 sana ha kugu qaadato, 20 sana ha kugu qaadato, 2 bilood ha kugu qaadato, waxay rabto ha kugu qaadato, laakiin meeshaa rabto waad gaaraysaa. Markaad marka meeshaa gaarto, adigana mid kaa dameeyaa imaan doona oo isaguna sida adigu qoladaa tagsiga ugu qoraysay isaguna tagsi usoo qora. Maalintaasaa marka adiga lagu baranaya waxaa tahay. Adigu maalintaas noqo mid abaal guda, noqo mid xasuusta wixii uu soo maray, noqo mid xasuusta maalintii adigu aad hebel oo aad u malaynaysa inuu nin fiican yahay, hebel oo aad u haysatay inuu kaa sarreeyo, aad caawimaadda weydiisatay iyo wixii aad kala kulantay. Maanta adiga maxaa lagaaga baahanya marka? Kan adiga maanta kusoo codsaday inaad adigu maanta garabkiisa noqoto, inaad caawiso. Wallaahi hebelkaas oo lugahaaga hoostooda joogaad arkaysa, adigoon cid ku qabata iyo cid ku soo gaarta aanay jirin, dabayl camal sidaa u biibaysa oo qofku gaara la waayaad arkaysaa. Waxa keenayana waa wanaagga laga fudud. Markii la iscaawiyo oo qof walaalkaya caawimaad ku weydiista aad caawiso, waad liibaanaysaa, waxaaguna taya yeelanayaan, horena waad u soconaysaa, meelna waad gaaraysaa. Marka adigu xasuuso maalintaad meel gaarto, xasuuso, laakiin ha dhibsanin inta aad soo rafanayso. Wax aan loo rafaadina ma fiicna. Adoo marka rabta si fudud inaad meel ku gaarto, xumaan ha ku raadinin. Waxaan aniga arkay oo isoo martay in lay dhahay, war haddaad rabto inaad wan gudahood kuwaa saas ina yeelay aan dhaafno dadka, waxbaa la sameeyaa xumaana, ama qof baa lagu dhagaa, ama waxbaa la caayaa, maalin gudaheeda lagugu gaaraa. Ha samaynin, ha samaynin taas. Meesha aad ku gaartay meel ma aadayso. Xumaanta meesha aad ku gaartay meel ma ku geynayso, way soo noqonaysaa, way soo dhacaysaa, waxay noqonaysaa caleen qallashay oo geed ka soo dhacday. Ha noqonin. Geedkaa waa inuu mar kasta doog bixiyaa, waa inaad cagaar ahaataa maalin walba. Taas maxaad ku heli kartaa? Qof kasta oo adigu maalintaad meeshaa joogtay jooga caawi, xataa haddaad bilow tahay. Ilaahumaa 1000 subscribe haysato, ilaahumaa 1000 subscribe haysato, caawi qofka caawimaad kaasoo qabsada, ha loo share gareeyo dheh, because taas waxay keenaysaa kalsooni bay keenaysaa. Waxay caawimaadu qof aan caawimaad u baahnayn, madaxweyne, boqor, ra-iisul wasaare, shacab, qof aan caawimaad u baahnayn. Laakiin haddaad weydo, haddana ha niyad jabin. Haddaad qof wax weydiisatood ka weydo, ha niyad jabin. Kalsooni la imow, isku kalsoonow, meel isgaarsii, taasaa meel lagu gaara. Soomaalideenna way ka maqan tahay taas. Sida badan youtubereyda caanka ah dadka dib ka soo gala, siiba gabdhaha, ma caawiyaan. Haddii maaragtay uu qof kugu tiirsan yahay ama qof la yaqaano ama waxaas waa laga yaabaa oo, laakiin ma caawiyaan. Waxaad samayni marka kalsooni la imow, Barnaamijkaaga dib u fiiri, fideoyada aad geliso la soco. Inta daawata, 20 ha daawato, 5 ha daawato, 10 ha daawato, gurguro. Maalin walbana barnaamijkaaga wax ka bedel, wax ku soo dar meelaha hadallada qodobee maalin walba, sababtaa Allah kaa hadlinayo pointiga. Maalina Ilaahay waa kugu hagaajinayaa, oo waxaa laga yaabaa hal video waa gelisay hal saacad gudaheed 10,000 inay kuu daawato. Maalina waxaa laga yaabaa inaaba cid weydo. Marka ha ku niyad jabin. Haddaad tahay marka youtubere cusub oo kusoo biiray, waxaan kuu sheegaya waxay tahay, qofna maaragtay aad caawimaad weydiisatay oo kaa aamusay, ha u caroonin, sug, ha u caroonin. Laakiin adigu isbeddel la imow. Adigu sida aad meesha u gaari lahayd la imow. Adigu ha noqonin mid niyad jaba. Adigu ha noqonin mid qofkaas dad ku xiran oo dadka hadduu caawimaad ka waayo ay u dhammaanayso. No, ha noqonin. Adigu noqo qof caawimo codsan kara oo dadkiisa aan ka maarmin. Haddii lagu caawiyo, is okay, waa sidaa rabtay. Haddaa weydo laakiin ha ku niyad jabin. Adduunkaaba saa iska ah. Kalsoonidu waa inay adiga kaa timaado. Adigu qof nooceeyaa tahay? Adigu maxaad believe garaysnayd? Adigu maxaa meeshaan usoo gashay? Adigu maxaa rabtaa inaad gudbiso? Adigu waxaa rabtaa intaas waa inaad iska dhaadhiciso. Waxaa rabtay inaad gudbiso, in lagu dhagaysto, barnaamijyo yeelato, qof maaragtay dadka wax kusoo kordhiya aad noqoto. Go ahead, marna dib ha uga noqonin, marna dib ha uga noqonin go-aankaagi, adigoo qof kaleeto ku cabiraysa oo qof kale ku adgaraynaysa. No, ha samaynin taas, ha samaynin middaa, ha samaynin. Horaad gaaraysaa, horena waad u soconaysaa. Caawimaadu waa loo baahan yahay, qofba qofka kale inuu caawiyo waa loo baahan yahay, laakiin badanaa lagama helo youtubereyda, ma yaqaanaan youtubereydu. Ha ugu caroonin marka. Laakiin adigu see kor isugu soo qaadi lahayd? Adigu see barnaamijyadaada u hirgelin kartaa? Adigu sidee baad isbeddel u keeni kartaa? Iyagaa dadku iska imaanaya. Xataa waxaa laga yaabaa qof shacaba ama qofaa saaxiib tihiin inaad weydiisato, tiraad, "Warheedha, YouTube-kan ku jiraaye, bal iina daawo, like-na ii saar, iina share gare." Waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo, "Dee lacagtaa ka heshmaan wax ka helayaan, maxaa iga galay? Adigoo lacag baad ka helaysaan, ma lacag baan ka helaya?" Qofkaa intaa ha u dhaafin. Intaa markuu ku yiraahdo ka gaabso, maya kama helaysid iyo hadda walaalkaabaanay, ha u calaacalin, calaacal jooji. Intaa qofku markuu ku yiraahdo, "Thank you" dheh, "Thank you" dheh. Ha dhibsanin. Waxaa laga yaabaa inuu isku yaxyaxo. Ha dhibsanin, ha uga jawaabin, waxba ha ku celin. Wayna dhacdaa, dad badan way arkeen baan u malaynaya. Marka ha samaynin. Adigu iska soo gasho barnaamijyadaada, meeshaadaa iska wad, waktigii lagugu talagalay waad gaaraysaa. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan caawimaadu waa muhiim horta, laakiin waxaa kaloo kasii muhiimsan kalsoonida kow ka ah, inaad isku kalsoon taha kow ka ah. Waxa ugu badan oo ugu fiican oo qofku meel ku gaaro oon loo loodin karin waa kalsoonida. Waxa kaloo ku xiga waa waxa aa wado oo wax wanaagsan ka dhigto. Ha ku raadinin in lay daawan waaye, xumaan baa wax ku raadinaya si la ii daawado. No, ha samaynin taas, ha samaynin. Kalsooni la imow, barnaamijkaaga ha ka niyad jabin. Adiguna maalintii aad meel gaarto, qof hadduu ku soo codsado, xasuuso maalintii aad adigu booskaa joogtay, dadkii aad u codsatay sida ay kuula dhaqmeen, wixii aad dareentay, taa xasuuso. Ka dambena noqo qof wax caawiya. Ilaahow maa 200 kugu jirto, labaduba is iyaga aado, irsiqaagi ma aadayo. Isagana way daawanayaan, adigana way kula joogaan oo way kugu jiraan. Sababta adigii baaba dhahday daawada, aday kaa tageen, isagana way la socdaan, adigana way kula socdaan. Ma aada, irsiqaagi ma go-ayo. Laakiin maxaad helaysaa? Kii aa haysata mid ka fiican baa helaysaa. Meesha aad joogta meel ka sarraysaad helaysaa. Marka caawimaada horta YouTube-ka dadka kusoo biiraya, waxaa anigu intii aan ka fahmay, intii aan ku jiray ama aan searchiga ku sameeyey ama sida loogu loo baahan yahay, waxay tahay inaadan horta kalsoonida iska dhuminin, inaadan qof noloshaada ku xirin, in aadan niyad jabin, in barnaamijyadaada aada la socoto oo aad kolba kantaroosho oo aad adigu qiimo leedahay, inaadan cay wax ku raadinin. Intaa haddaad la timaado, youtuberka meel waa ka gaaraysaa, horena waad ka gaaraysaa. Anigu weli meel ma ka gaarin oo macnaha meel waa ka gaaro, alxamdulilah. Barnaamijyo badan baan gashay, dad baa idaawada, kuwaa ii qarxay, laakiin waxaan ka wadaa business waaye, business kama gaarin weli, iga wax igama soo gelin. Laakiin ballan waxaan ku qaaday maalintii shilin iga soo galo, 100na Allah ka dhigay, halkaasaan soo dhigaya. 100na Allah iga dhigay, halkaasaan soo dhigaya iyo intay igu qaadatay. Adigana waxaan kaala talinaya inaadan niyad jabin. Aad baan inii salaamaya. Videoga iga dheeraaday. Barnaamijkan iyo YouTube-ka aan ka samaynayona waa barnaamij aan wadi doono.
Qof walba waxaan idinka rajeynaya idinkana barnaamijkan aad u share garaysaan. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.